Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxay kaga hadashay amuuro fara badan oo ay ka mid tahay saami qaybsiga golaha wakiilada ee gobolada galbeedka Somaliland. Waa tani Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka hadlaysa saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland ee golaha wakiilada.
Tabashooyin badan baa jira oo Awdal ka jira oo aan dadka lagana qancin, dhegtana loo dhigin. Tabashooyinkaa way gudbiyaan, si nabadgelyaa bay ku gudbiyaan. Waxaan usoo jeedinayaa dadka xukuumadda ku jira ee maanta arrimaha reer Awdal ay ka cabanayaan iyo cidda ay mas-uulka uga soo dhigatay in tabashooyinka Awdal ka jira laga jawaabo oo dadka halkaa jooga siday u qiimeynayaan Somaliland. Maanta maalintii baarlamaanka laysku qabsaday, dalka dadka iyo dadkaba dalkiisa efgareeyey Ilaahay ka sokow baarlamaankii reer Awdal bay hayno, weynu ogeyn. Haddaba waxa ay yidhaahaan yay noqonin dadka dega, maxaa talo, gobollada kale ee Somaliland, weliba gobollada dhexe ee Somaliland, tukihii yidhi intaan ugu weynahayna waa ku midhaha, intaan ugu yarahayna waa ku hilibka, ee labada qayboodba iyagu maxay ahayd tolo isku beegayey. Halkan waxaa degan dad dowlad wanaagga yaqaana oo dabada u fadhiya. Waxaana leeyahay maanta cid walba uga lex jeclo badanyihin reer Somaliland, reer Awdal, dowladda reer Somaliland, waayo wixii ka dhacay waad ogeydeen sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, kii ka horreeyeyba. Dowladdu faraheeda iyo culayskeeda waxay saartay Awdal iyo Saaxil bay saartay. Waxay u saartay sababaheeda waa la garanayaa. Awdal iyo Saaxil waxa uu Ilaahay dhigay way kaga duwan yihiin gobollada kale. Marka aan been laysu sheegin, waxa yaalla macdan, waxa yaalla dekado, waxa yaalla waxyaalo badanoo waxa uu dalku ku faanay wax ku yahay. Haddii la yidhaaho wixii yaallayna waanu jecelnahay oo khalad iyo saxba waanu ku guranayna, dadkii joogay gobollada wax yaallaana waanu ignore garaynaynaayo, khalad iyo saxtoona lagama dhegaysanayo, ma soconaysay noqonaysa. Waxaynu nahay dowlad, waxayna ummad isu timi, waxayna dad wax isku darsaday, wax samaystay. Waxa loo baahan yahay si siman, si isku mid ah in looga wada faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay maamulka si siman in loogu wada jiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan qaarna wasiirada shilis ay iska qaataan, qaarna waxaan kugu idhi looga dhigo meelo dukaamo xidhan loo dhiibo. Taas de waxa weeyaan maanta waa la ogyo halka ay marayso gobollada bariga ee Buuhoodle. Waxa geeyey waa wax dareen baa geeyey halkaas inay Somaliland ay qaybqaybsanto. Waxaanan leeyahay reer Awdalna fariin ugu diraya: waxaa tihiin hooyadii Somaliland, waxaa tihiin halkan halkii laga dhaqaaqay weeyaan. Idinka iyo Burcaba hambalyo gooniya baa ku leedihiin. Wixii aan isla qaadanay waa adkaynaysaan. Xaggay wax ka qasan yihiin xagga iyagaan u tirnayaayo ay anigu aan ka soo jeedo beesha dhexe. Waxaan leenahay mar kasta samirkiina iyo deganaanshiinihiina dadka iyo dalkaba kusoo dabaala. Wax badan oo la idinkaga daydana waa leedihiin. Halkan maanta waxaan ugu imaay dhalinyaro oon mar kasta ugu yimaadaa, sanad kasta, sanadkii afar iyo shan jeer baan imaadaa Awdal. Waxaan ugu imaadaa dhalinyaro aan garabna wax ku doonayn, boobna wax ku doonayn, meelna aan ku duulaynin, oo ku kalsoon dalkooda iyo dadkooda iyo aqoontooda wax bartay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Haddii la jihayn waayo, wax kalaa kasoo dhex bixi doona. Jaamacaday kasoo wada baxeen, saasay u wada fadhiyaan meheradaha iyo hudheelada. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin wixii ay wax usoo barteen bay u baahan yihiin. Haddii ay waayaan oo weliba wax kale la hor dhigdhigo, waxay noqonaysaa inay wax kale kasoo baxaan. Waxaan leenahay aqoontiina ay wax ku doonaysaan iyo dadaalkiina ayaa Ilaahay idinkana wax idinku siinayaa. Ha ka niyad jabina, halkaa kasii wada baan leeyahay dhalinyarada reer Awdal. Dhalinyarada kale gobolada Somalilandna waxaan leeyahay samirka reer Awdal yeesha.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, golaha falanqaynta iyo siyaasadda ee 91, Boorama.